Kale soo dhowaada. Hadda magaalada Dacwaley waxaa dib ula wareegay dadka deegaankaasi ee islamarkaasi magaalada lahaa, deegaankana ku ahaa. Warbixino iyo xogo dheeraada ayaanu idinka sidnaa bal maxaabiista lagu kala qabsaday deegaanka iyo khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalku hadda waxa uu ka socdaa meel 34 kilomitir u jirta deegaanka Dacwaley. Ciidamada Liyu Booliska oo saaka soo weeraray dadka deegaanka ayaa hadda magaalada dib looga durkiyey. Waa kuwan ila daawo muuqaalada xaqiiqada iyo gabadhan oo hadda nooga soo warantay magaalada Dacwaley iyo waxa ka socda.
Hadda wataa magaalada Dacwaley annaga gacanta ku haysanaa. Ogaadeenkii meel ay joogaan iyo meelay marayaan toona lama hayo.
Dacwaley ayaa hadda waxaa dib u qabsaday dadka deegaankaasi ee islamarkaasi xaqa iyo xaquuqda u lahaa ee ay ku soo duuleen ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ayaa saaka si arxandarraa uga dagaalamay deegaanka Dacwaley, iyagoo markaasina laayay maato iyo caruur iyo oday dhaqmeed meeshaasi joogay. Haddaba waxay hadda wararku nagu soo gaadhayaan salaadiinta la hayo ee laga qabtay iyo caaqilada meeshaasi. Waxaa jira in halkaasi lagu qabtay lix caaqil iyo hal suldaan oo ah ka mid a salaadiintii halkaasi uu joogay nabadaynta. Haddaba dagaalkan iyo weerarkan oo ay ahaayeen qorsho ay soo qaadeen ciidanka Liyu Booliska ee islamarkaasina dowlad deegaanka uu maamulo Cagjar. Haddaba dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay fariin kulul u dirtay madaxweyne Cagjar, iyadoo kala hadashay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacwaley iyo sida ay wax u wadaan ciidamada markaasi halkaasi ka dagaalamaya ee Liyu Booliska. Sidii ay saaka wax u dhaceen ayaan doonayaa inay idinka dabageeyo. Balilala daawada odaygan oo ka mid ahaa dadkii deegaankaasi ee saaka joogay ee ciidamada Liyu Booliska ay soo weerareen.
Waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku-sheega oo dawlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dawlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaannu doonaynabaanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Haddaba maadaama oo dadkii deegaankaasi ku sugnaa ee Dacwaley markaasi sidaasi loola dhaqmaayo, dadka sidaasi loo laynayo ee markaasi laysu soo raacay ee loo dowladaynayo ee ogaadeen oo dhani ay maanta isu soo bahaysteen iyagu iyo dowladdoodiiba, waa beel yar oo reer Isxaaq ka tirsan, waana beesha Arab. Haddaba maxay nala gudboon haddii aynu nahay reer Somaliland ama haddii aynu nahay beelaha Isaaq? Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa gurmadada tirada faraha badan leh ee ka baxay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda ee markaasi u badan beesha Subeer Awal iyo beelasha Ciidagale. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waynu difaacaynaa beesha Arab si kastoy u daalaan raggaan ina dareensiinin, waynaynu difaacnaa, waynaynu isgarab taagnaa. Haddaba si ay dagaalkaasi ay nimankaasi u joojiyaan, waynaynu carqaladaynaa meel kasta oo ay xuduud nagaga leeyihiin, Balidhiig ha ahaato, Gaashaama ha ahaato, wayn gebi ahaanba la qabsadaa oo la rabshaa oo la carqaladeeyaa baabuurta qaadka Etoobiya sida ee markaasi soo gelinaysa deegaanadeena. Waa inayn qaadka dhammaanteenba aynu joojinaa, waa inaynu dhiig iyo damiirsu yeelaa, waa inaynu la dareen ahaana oo aynu la damqanaa dadka deegaanka ee islamarkaasi ay rasaasta xoogga leh ay ku socdo, dadka la doonayo in la xasuuqo, laakiinse aanay waxaas waxba ka dhimin. Arab waynu naqaanaa, waa reerka ugu xabadda kulul beelaha Isaaq. Waa nimanka maalinkii dhoweytoore iyagoo lasoo weeraray nimankii Liyu Booliska intay laayeen haddana dareyskoodii iyagu gashanaa weeye. Niman waxaas wax ka qaadi karaan maaha. Arab iyo Cagdheerna way is yaqaanaan, Arab iyo Cagdheer waa is yaqaanaan, laakiinse maanta waa loo dowladeynayaa. Waynu ka goynaynaa.
Cadowgaana waynu ka kicinaynaa, waynu difaacaynaa, waynu la dhimanaynaa. Daawade, mar kale waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garay. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna, nagu soo biir si aad halkan ugala socotid warar xaqiiqa. Subscribe saar oo gambaleelka furo. Halkana waxaan kugula soo wadaagaynaa mar walba iyo siday xaaladdu sii noqoto. Aad ba u mahadsantihiin.